Madaxweyne Sheekh Shariif maalintii dalkan xukunka uu wareejinaya, difaaca sayidku ahaa, iyadoo sayidka difaac yaallo doorashada qabtay, wuuna wareejiyey, waana ku mahadsan yahay. Maanta oo dalka xoreeyane, waxaan rajeynaya madaxweynuhu aragtida doorashadii qof inuu ku qanco oo xisbigiisa, dee xisbina waa leeyahay madaxweynehe, doorasho uu soo aaday. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi asxaabihi ajmaciin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyinayaa madaxweynihii hore, madaxweynihii afraad ee jamhuuriyadda maamulka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sabri iimaan qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Oday oo wax badan soo shaqeeyo ahaa, sabri iimaan Allah ka siiyo. Sidaa la socotaan, baarlamaanka maalmahan waxaa yaalla sharciyo dalkan sida dhalinyarada, waxaa la ummadda Soomaaliyeed dhalinyaray u badan tahay. Sidaan annaga dalkan doorashadiisii, aniga waxaa ahay xildhibaankii ugu daada yaraa ee doorasho dadban ku soo baxo. Doorasho dadban dhibkeeda waa naqaanaa, waa ku soo rafaadnay. Mar kale waxaan tijaabinaynaa Soomaaliya oo waddo cusub qaaday, doorasho oo aan u aragno inay tahay middii ummadda Soomaaliyeed u baahneed. Shacab weynaha Soomaaliyeed oo dadka deegaanadan annaga aan matalna joogana waa inay ugu daydaan dadka Somaliland joogo oo saakay sida quruxda badan shalay iyo daraad doorashadooda usoo gabagabeeyey oo si nabada Ilaahay ku mahadsan. Sidaa la socotaan, waxaa jiro odayaal magaaladan joogo oo go'aansaday dalkan markii doorasho la qabanayo 2012, difaaca wuxuu ahaa jiray Jubbo iyo Boondheere iyo Sayidka. Iyadoo intaasoo caqabadaha jiraana doorasho magaalada laga qabtay, madaxweynaha lagu doortay. Maanta oo gebi ahaan magaalooyin badan ay xor yihiin, dalka badankiisa xor yahay, inta kalena dagaal khawaarijta lagu hayo ka socdo, waxaan aaminsanahay in doorashada dalkan ka dhici karta ay tahay doorasho qof iyo cod ah oo qof walba codkiisa oo hoggaanka dalka uu ku dooran lahaa. Taasna uun baarlamaanka isbuucyadan soo socda uu gabagabay doonaa. Dalkana waxaan rajeynayaa inay doorasho loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna qayb ka tahay ay ka dhici doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhallinyaradana waxaa laga rabaa doorkooda doorashada inay qaataan ee taageeraan hay-adaha iyo nidaamka dawliga ah ee doorashada qof iyo codka ka shaqeynaya.
Madaxweynihii hore ayaa hadda shiraya doorasho qof iyo codna inuu ka soo horjeedo uu sheegay.
Madaxweynihii hore ee dalka
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda hadlaya.
Madaxweyne Sheekh Shariif maalintii dalkan xukunka uu wareejinaya, difaaca sayidku ahaa, iyadoo sayidka difaac yaallo doorashada qabtay, wuuna wareejiyey, waana ku mahadsan yahay. Maanta oo dalka xoreeyane, waxaan rajeynaya madaxweynuhu aragtida doorashadii qof inuu ku qanco oo xisbigiisa, dee xisbina waa leeyahay madaxweynehe, doorasho uu soo aaday.